Soomaaliya ama Soomaaliduba siday u badan yihiinna waxa weeyaan maaha wadan ku tiirsan wax soo saarka gudaha, waa wadan ku tiirsan wax soo dhoofinta. Waxyaabaha laga maarmi karayn ee aad ku saameynaysa waxaa ka mid ah waxyaabihii daruuriga ahaa ee quto daruuriga la odhan jiray, waxyaabaha maalinlaha loo isticmaalo. Differentiga udhexeynaya wuxuu noqonayaa laba, muxuu ahaayey, in dariiqan hadda la maro Suez, alaabta laga keenay imika Yurub oo kale ee gaaraysa, muxuu ahaayey, Israel gaaraysa ama iskaga goosha mandiqadani, 19 cisho ayay ku mari jirtay meesha. Imikase laakiin waxay ku kalifaysaa 30 cisho ama 31 cisho inay marto.
Shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka maraakiibta ayaa sheegay in ay joojiyeen isticmaalka biyaha Badda Cas, halkaasi oo ay sheegeen inay tahay khatar soo wajahday shirkadahooda iyo maraakiibtii maraysay marinadaasi Badda Cas. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, saameynta dhaqaale ee mamnuucistaasi amaba joojintaasi ay shirkaduhu joojiyeen inay isticmaalaan biyaha Badda Cas ay ku yeelan karto dhanka dhaqaalaha qaaradda Afrika, gaar ahaana geeskan Afrika iyo weliba Soomaalida. Waxaa haddaba stuudioga KF Media TV igula sugan Cabdiwahaab Maxamed Nuur oo ah dhaqaaleyahan cilmiga dhaqaalaha ka bartay jaamacadaha dalka Suudan, islamarkaana ah bare isagoo isla cilmigaasi ka dhigi jiray jaamacadaha waddanka Suudan, haatanna ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, waxaan la wada soconnaa in Badda Cas ay tahay goob istaraatiiji oo muhiima, maraakiib badan oo caalamina ay isticmaalaan. Shirkadaha caalamka ee kuwooda ugu waaweyn ayaa saddex ka mida ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen isticmaalka biyaha Badda Cas. Saameyn caynkeeya ayay dhaqaale ahaan ku keeni kartaa qaaradda Afrika iyo weliba dunidaba?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khaalid, waan dhowey. Marka koowaad walaalood mahadsan tahay. Mowduuca Badda Cas iyo maraakiibtan joojiyey inay iskaga gooshaan Baabalmandab iyo channelkan Suez la yiraahdo oo ay ka wareegaan meeshii hore loo mari jiray South Africa ee dheeraa, waxa sababay horta waxa weeye dagaalkan hadda ka taagan Israel iyo ururka Xamaas, kaasoo waxa weeyaan keenay inay Xuutiyiintu amba Xuutiyiintu bidaat Xuutiyiintu inay, muxuu ahaye, go'aanadan gaadhaan inay xidhaan, muxuu ahaye, maraakiibtii iskaga gooshay. Welibana Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ataagayaan oo keliya maraakiibta u socota Israel u socota. Dhinac labaad waxaanu oran karnaa dagaalka dhinac waxa ka ah Iran baa ka ah, oo markii horeba channelkan Hormuz ee Iran mara sababta uu ahmiyad weyn u yeelan waayey amaba, muxuu ahaye, loolanka badan uga taagnaa waxay ahayd Iran oo awoodaheeda halkaa, muxuu ahaye, ku tasarufi jirtay oo, muxuu ahaye, balansiga haysay. Channelkan Suez baana muhiim ahaa oo dadku mari jireen, maraakiibtii adduunku dhan iskaga gooshi jiray, percentage 10% ganacsiga adduunkuna uu mari jiray, shidaalka ugu badan ee bariga dhexe laga raray ee la geeyey Aasiya amaba meelahaas halkaas uu mari jiray. Mandiqada saa xasaaska ahaa waxaa kusoo fiday dagaalkii ay Israel ku qaaday, muxuu ahaye, Xamaas. Xamaasna ay Xamaas baa lahayd, muxuu ahaye, weerarka hore. Adugu mashruucii baa ku ballaadhay, kiina wuxuu sababay iminka, muxuu ahaye, inuu geeska Afrika iyo caalamka o dhan uu saameeyo. Maraakiibtiisa shirkadan weyn ee ugu weyneed ee waxay leedahay 5,000 oo waxaan filayaa inay leedahay markab Maersk Line la yiraahdo, Norwich laga leeyay. Waa ta go'aanka gaadhay 15-ka December jimcihii, tiri, muxuu ahaa, anagu marmayno meeshan, waxaananu ku rajan weynay inaanu marno dariiqii dheeraha, muxuu ahaye, la mari jiray. Differentiga udhexeynaya wuxuu noqonayaa laba, muxuu ahaye, in dariiqan hadda la maro Suez, alaabta laga keenay imika Yurub oo kale ee gaaraysa, muxuu ahaye, Israel gaaraysa ama iskaga goosha mandiqadani, 19 cisho ayay ku mari jirtay meesha. Imikase laakiin waxay ku kalifaysaa 30 cisho ama 31 cisho inay marto. Marka hawshaas saas kusoo kordhay.
Wahagaag, Cabdiwahaab, waynu isla garanay sida hawshan ay kusoo bilaamatay iyo waxyaabaha sababay inay maraakiibtu ay joojiyaan isticmaalka biyaha Badda Cas. Saameyn caynkeeya bay dhaqaale ahaan ku keeni kartaa qaaradda Afrika iyo isku socodkii dunida iyo weliba geeskan Afrika oo aynu ku nool nahay?
Run ahaantii saameyn aad u baaxad weyn bay ku keenaysaa. Waxaad ka garanaysaa inay saameyn ku keenayso sida looga baaraandegayay oo mandiqada hadda Jabuuti oo kale lix base military baa ku yaala oo dowladaha ugu waaweyn ku leeyihiin, waxayna u joogaan badanka ilaashanayeen waxay ahayn gacankan iyo hantida halkaa maras iyo maraakiibta halkaa maraya, sidii, muxuu ahaaye, safetygooda looga talin lahaa. Carqaladan timid horta tii koowaad maaha. Hadda ka hor baa dagaalkii isla qadiyadan laftigeeda baa saameyn ku lahayd 67-kii ee la odhan jiray xarba October, October Warkii la odhan jiray, Israa'iil iyo Masar u dhexeeyey. 8 sano ayuu xidhnaa channelka Suez xidhnaa, mandiqaduna ay xidhneed.
Marka waxaa jiray 14 markab oo meesha marayey, channelka marayey, oo berigaaba 8 sano ku xidhnaa ilaa 75-kii, 67-kii ilaa 75-kii. 14-ka markabba mandaqaday ku xidhnaayeen, mandaqadana iskama gooshi jirin. Hadda ka horna dee waxaaba la mari jiray leenka kale la mari jiray. Horta markii koowaad ma aha ee mushkilad noocan ay ku timid, laakiin hadda caalamkii aad iskugu furmay iyo saameynta ballaaran ay yeelan karto, waxaan oran karnaa aad bay saameyn ugu yeelanaysaa. Waxay ku yeelanaysaa Carabta iyo muxuu ahaaye dowladaha shidaalka gacankan iyo meesha waxa mara shidaalka aad u mara. Waxay ku yeelanaysaa dowladaha aan wax soo saar hoose lahayn, wuxuu soo dhoofsaday saameyn badan ku yeelanaysaa. Saameyn geopolitical ay yeelanaysaa oo waxa weeyaan hirdan siyaasadeed oo ayaa imanaya meeshii marka dhaqaale laga kaalayo. Balansiga adduunkii ayaa mar labaad dib loogu noqonayayo, ciddii ku amar taagleen jirtay amba dee go'aanka keliya ka go'i jirtay ay hawsha ku ballaaranaysaa. Oo iminka Maraykanka ilaa iyo waxa weeyaan 3-dii December ama December bilowgeedii hadallo Pentagon maanta ugu dambeysay wuxuu lahaa go'aamaa la qaadanayaa buu lahaa, haddana waa dhaqaaqi la'yiin. Aduu isku soo celin balancina way jirtaayo, xagga awoodihii beesha caalamkuna ay meesha taagan tahay. Marka saameynaha badan bay yeelanaysaa. Soomaalina si gaaray Soomaali inay saameyn ku yeelata laga yaabaa.
Waay, haddiiba Soomaalida waxay noo wada soconnaa dekedahoodu inta badan maaragtay iyagunba wax soo dhoofsada oo iyagu waxba ma dhoofiyaan marka laga soo tago xoolaha nool oo ay dee wadamadan deriska laha Carabta ay gaadhsiiyaan dunida marka laga hadlayo. Maciishadii iyo maaragtay noloshii qowtal daruurigii Soomaalida, bulshada danyarta ah iyo guud ahaanba dadka, maxay ku keeni kartaa tani?
Waxay ku keeni kartaa, Khaalida walaalo, waxa weeye haddaba haddaynu eegno dekedaha Soomaalida sida ta Muqdisho oo kale ambaba Boosaaso ambaba Berbero kale, maraakiibta ugu badan ee Somaliland oo kale ama dekeda Berbera oo kale, sanadkan 6-dii bilood sanadku horreeyay waxaa soo degay 418 markab. Celcelis ahaan waxay wadeen 25,000 oo container wax ku dhow. Sanadkii hore difference baa jiray, 300 iyo dhowr iyo toban 50 markab bay ahaayeen, dhowr iyo toban markab baan ujeedaa, iyo 19,000 oo container. Marka la qiimeeyo waxyaabahan containeradan soo degaya, badanku waxay u badan yihiin waxyaaba daruuriya. Soomaaliya ama Soomaaliduba siday u badan yihiinna waxa weeyaan maaha wadan ku tiirsan wax soo saarka gudaha, waa wadan ku tiirsan wax soo dhoofinta. Waxyaabahan laga maarmi karayn ee aad ku saameynaysa waxaa ka mid ah waxyaabihii daruuriga ahaa ee quuto daruuriga la odhan jiray, waxyaabaha maalinlaha loo isticmaalo. Haddii laga maarmaba, muxuu ahaaye, waxyaabaha kale. Hadda caalamka kale wuxuu ka cabanayaa ururka laga qaba waxa weeyaan gaastii iyo shidaalkii iyo waxa laga hadlayaa hawlo secondary laga hadlayaa. Innagana waxay noo taagan tahay, Soomaalida waxay noo taagan tahay hawlihii maalin nololeedka ahaa ee lagu noolaan lahaa ee quuto daruuriga ah inay se u saameyn lahayd ee ururka laga qabo. Markaas saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay Noloshii gaastu way saameynaysaa oo laga yaabaa, waayo saameyntu horta wax ka imanaysaa aan ku yar noqdee, wax ka imanaysaa ma aha alaabtan oo in la waayo maaha.
Dhaqaalihii noloshii dadka Soomaalida.
Waxay imanaysaa lacagtii pricekii maaragtay insurancega lagu gelin lahaa maraakiibtani. Badanka insurance badan bay u baahan yihiin, ayaa aad u kordhisa. Shippingkii lagu soo bahalgareynaya iyaduna aad bay u kordhisaa. Markabka berigii hore waxaa lagu insurancegiisu wuxuu ahaa halka markab wuxuu ahaa 0.03 buu ahaa, imika 0.1 buu tegayaa. Markay go'aankaa qaatay Maersk Line qaatay, shirkadaas qaatay, 0.1 buu tegayaa, aad buu kordhayaa. Xaggan ay kaga biirasaayo sicirka halkan uu ka kordhaya, wax kastaba ka kordhaya. Shidaalkii oo guudo sidiisu kacaa laga yaabaa, quuto daruurigii kacaa laga yaabaa, oo saameyn ballaaran oo guri kasta geli karta yeelan kartaa.
Way ma la odhan karaa markaa dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Falastiiniyiinta ayaa dunida dhaqaale ahaan ku faafay oo saameyntiisii ay hadda kusoo siqaysaaba Geeska Afrika?
Haa, saasay noqonaysaa exactly, oo waxa weeyaan hawshani waxay adduunku isku xidhay oo qol keliya siduu badan yahay. Dagaalkan saameymihiisa ugu muhiimsan uu yeeshana waxay tan ahayd. Hadda shirkadda Maersk Line waxaan la odorosaya laleeyahay go'aankay qaatay inay gooshto badda cas waxa ka dambeeyey pressure ay isleedahay ku saar beesha caalamka iyo dowlado badan ay isleedahay ku saar, muxuu ahaaye, in go'aano badan laga noqdo. Maraykankaana ugu horeeyo dee, muxuu ahaaye, isticmaalay awoodda lobbies buu leeyahay Israa'iil ay leeyihiin oo ay u badan yihiin Yuhuud u badan yihiin. Iyagaa pressureka shirkadda saaraya, sida Elon Musk wixii ku dhaco kale ogeed markii uu yiri, muxuu ahaaye, qof dhexdhexaada ka noqo qadiyadda. Marka waxaa la odhan karayaa dagaalkii uu ku baahay meel kaste, iyagana aad ugu xuntay run ahaantii, oo maraakiibtani badanka Xuutiyiintu ay ataagareynayaan waxa weeyaan kuwii Israa'iil waday, wax kasta waday. Israa'iil boqolkiiba tiro badan, percentage badan oo 50 ka badan waxeedu waxay kasoo dhoofsataa, muxuu ahaaye, dibadda.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah
Oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambasi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambasi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambasi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.